Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku nool magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St. Paul iyo inta la xidhiidha ee gobolka Minnesota, dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka joog inay qabanqaabinayaan barnaamijkii 1da Luuliyo. Waa bishaynu wada jeclayn, waa bishaynu dhalanay. Waxaanu ka codsanaynaa ama ay ka codsanayaan dhalinyaradu in lasoo camiro garoon weyn ayaa laynoo xidhay. Waxyaalo badan oon hore u jiri jirinna doorkan way ku jiraan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad si wadaniyad leh oo qiimo leh uga soo qayb gashaan. Sidaa iyo nabadgelyo.
1da Luulyo oo ah maalintii shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay gacanta isticmaarka ayaa waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Minnesota inay ka soo qayb galaan xafladdaasi oo lagu qaban doono Lake Street. Ballantaynu waa 1da Luulyo iyo ka soo qaybgal wacan.
Waxaa nagu soo beegan maalintii farxadda lahayd aan u dabaaldegi jirnay, sidaad horey u ogeydeenba aan isugu imaan jirnay Lake Street. Waa 1da Luulyo iyo waxaa isku soo beegantay ee July 1st. Waxaa noo ballana Lake Street.